Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maadaama isbedelka uu yahay wax dhib badan, wax dhaqsi natiijadiisa aan la arkin, wax hoos hoos kasoo bilaabma oo aadan dhaqsiba natiijo la arki karo mise dadka kuu sheegi karo uusan lahayn, waxaa kula wadaagi doonaa shan qodob mise shan arrin oo aa naftaada kasoo ogaan karto inaa isbedeloosid ka hor intaysan dadka kuu sheegin, ka hor inta aan lagaa arkin. Shan qodob oo waxaa jirto adiga aa iska ogaan karto gudahaaga, taasoo kuu cadeynayso inaa isbedeloosid, aa hoosha haysid, aa natiijo hordhaca ka heloosid. Haddaba soo dhawow, magacayga waa Sacdiye Cabdulle, channelka magaciisa waa Sacdiyo Vibes. Fadlan subscribe iyo like iyo share igu caawi. Shareta waxay igu caawinaysaa dadka kaleetaa gaarsiinaysaa, adigana waa isku caawinaysaayoo sadaqa jaariya kuu noqonaysaa inaa qof walaalkaaga mise wax u baahan yahay mise waxa isleedahay wuxuu ka faa'iidaa inuu qof gaarsiisid, sadaqay kuu noqonaysaa insha Allah. Ilaahay ha kaa aqbalo. Soo dhawow, daawasho wacan. Qodobka koowaad oo aad ku ogaanaysid inaad koroosid mase inaad isbedeloosid oo aad natiijo heloosid waxaa waaye naftaada ayaad aqbasha. Hore waxaa looga yaabaa inaad people pleaser ahayd, inaad dadka ka cabsan jirtay, inaad kalsooni daro ku haysay, inaa naftaada sabotage gareyn jirtay oo naftaada hoos u dhigi jirtay, inaa isliidi jirtay, inaadan aaminsaneyn inaa waxyaabaha qaar u qalanto, in dadka kaa fiican yihiin, saa inaad dadka isla barbar dhigi jirtay. Waxyaabahaasoo dhan inaad hore u haysataa laga yaabaa, laakiin maadaama aa iska shaqaynaysid, aa qof wax iska qabanaya aad tahay, natiijada ka helaysid oo hordhaca ah waxaa waaye waxaa aqbalaysaa naftaada. Waxaa is arkaysaa adigoo naftaada aqbalsan, muuqaalkaaga aqbalsan, isku qanacsan, isku kalsoon, cidna please garaynaynin, cidna validation ka raadinaynin, aaminsan inaaba 100% tahay, dhammaystiran tahay, dhammaystirane tahay, waxba aysan kaa qaldanin. So astaanta koowaad oo kuu muujinaysa inaa isbedesho mise inaad koraysid waxaa waaye naftaada aqbashaa, muuqaalkaaga ku kalsoonaataa, waa isku qanacdaa, adiga dhan waa isla dhacdaa, waxaa tahay qof aysan waxba ka qaldanin, halka awal intaasoo shay cagsigooda aa haysan jirtay. Markan waxaa is arkaysaa adigoo isku qanacsan, dharka aa rabtid xiranayo, naftaada waxa ay jeceshaha maahan wax kale aa sameyneynin, kor iyo hoos adiga naftaada adigoo aqbalsan aa arki doontaa. Waxyaabihi naftaada aa ku diidi jirtay oo dhan adigoo sameynayo, naftaadana ay raali kaa tahay, adigii naftaadana aa heshiis tihiin baa is arkaysaa. Soo shaygaasay tahay haddaa aragta mise qodobkaas mise arrintaas haddaa gudahaaga ka dareentid, waxaa waaye keep going, waa isbedeloosaa, waa koroosaa. Ilaahay ha kula garab galo, inta dhammaysanna ha kuu fududeeyo. Qodobka labaad aa ku ogaanaysid, aa gudahaaga weliba kasoo ogaanaysid inaa isbedelaysid waxaa waaye dadkaaga ayaa yaraado. Dadka aad taqaanay way yaraadaan. Dadka saa ugu dhex jiri jirtay ma ugu dhex jirtid. Dadka waxay ku kala lahaadaan columnyaa u kala suubisaa, dadka qaanadaha ku kala xareysaa, dadka say kugu kala dhow yihiin baa columnyada u kala xareysaa, dadka magacyaa u bixisaa. Awal waxaa laga yaabaa 50 qof inaad taqaanay, aa 50kaas qof dhahdid saaxiibadii waaye, laakiin markaan maadaama qof koraayo, maadaama qof indhihii u furmeen aad tahay, waxaa ogaanaysaa qof hebelaa saaxiib la dhihi karaa, qof hebelna ma dhihi kartid. Qof hebel hoosuu kuu dhigi jiray mise wuu ku bahdili jiray, soo maanta waa inaad qaanad heblaayo ku ridaa. Dadkii waa kala saaraysaa, qofba meelaa ku ridaysaa, waa iska kala fogeynaysaa. So waxaa kasoo reebanaysaa dadka kuu fiican, adigana u fiican tahay, isfahmaysiin oo markaan isku jadwalka aad tihiin. Maadaama jadwal aad samaysatay, maadaama moodka horeeta aa ka baxday, mood cusub oo koritaan la dhahayo mise isbedel la dhahayo aa gashay, dadka noocaas oo kaliyaha reeban doontaa, dadka kaleeto dhan way kaa yaraan doonaan, waayo isku wado uma socotaan. Waxaa laga yaabaa inuu qof halkan u socdo, aadna halkaas aa u socotid. So maadaama awal aa hadda dhinac iskaga daba dadka iskaga daba raaci jirtay, markaanayda dadka waa kasoo hartay, dadka kula soconayo dhinacaaga u socda kaliya aa soo reebanaysaa. Dadkii horeeta dhan waxaa waaye faraha ka qaatay. So mar walba aragtid dadkaaga inaa yaraadeen, ogow waa korowsaa, hambalyo. Haddaa aragto qof maalintaa baratay ilaa maanta 50ka qof uu waday yaqaanay, saas weli u xambaarsanoo wado, qofkaasay timi korooyo, mana isbedelooyo, mana baraarugsano, naftiisana ma yaqaano. Laakiin mar walba aragtid qof dadkiisa yaraanooyaan, ogow qofkaaseeti wuu isbedelooyaa. Haddaa adiga saas tahayna waa isbedeloosaa, waa koroosaa, hore u soco. Qodobka saddexaad oo kuu xaqiijinaya inaad koraysid waxaa waaye waxaa barataa la dhaqanka dadka, dadka u dulqaadataa, dadkaa fahantaa, waxaa ogaataa dadka waxyaabo aa adiga ka aaminsanaa jirto inay been yihiin, waxaa ogaataa waxyaabo dadka aad ugu cudurdaari jirin inay cudurdaar leeyihiin, ay kaa mudan yihiin. Waxaa ogaan doontaa mise waxaa ogaanaysaa mise waxaa arkaysaa adoo og dadka inay sa u malaysid aysan ahayn ee si kaleeta ay yihiin. Tusaale, haddii wax hadal dadka ku dhaho uu kaa xanaajin jiray, waxaa laga yaabaa markaan inay aragtid dadka inaa cudur daaraysaa, dhahayso, "Oh, hebel maanta waxaa laga yaabaa inuusan ula jeedin uu sidaas ula jeeday, bal jaanisaa siinaha mise waa la hadlaa." Qof waxaa noqonaysaa furfuran oo wax u kala socnaanayaan, oo dadka kala saarayo, oo cudurdaar dadka u sameynayo, oo dadka ajaajigareyneynin.
La dhaqanka dadka aa fahmi doontaa. Halka awal qofka hal wax kugu sameeyo aa carari jirta, mise faka jirta, mise qofka aa la dagaali jirta, mise hadal si laguu dhaho aa si kale u qaadan jirtay, xitaa aada su-aal weydiin jirin. Laakiin markaan wixii ku dhibi xitaa qofka waxaa dhahaysaa, "Hebel, hadalkaas ay dhahday maxaa kala jeedaa? Saas maa ka wadaa oo ani maa u qaatay, mase saasaa ka wadaa oo saasaa ula jeeday?" So markaan waxaa ogaan doontaa dadka inaad dhaqankooda baratay, waxyaabihii hore kaaga xanaajin jiro degdega ah aysan kaa xanaajin, dadkii hore aa ku dhex yaacsanaan jirta inaad ku dhex yaacsaneen. So taasina waxaa waaye calaamad kaleeto muujinayso inaad koroosid iyo inaa isbedeloosid. Haddaa labadaas calaamad iyo tanba isku aragtay, waxaa waaye hore u soco. Saddexdaas calaamad waxay ku muujinaysaa in aad koroosid, isbedeloosid, hore u soco dhaqaali. Calaamada afraad oo ku tusinayso inaad koroosid mise isbedelka aad sameynaysid uu natiijo keenayo waxaa waaye wax walba markaan waxaa ka hormarisaa caafimaadka maskaxdaada. Waxaa dhahdaa, "Waxaas aniga way dhibayaan, ma raba inaan suubiyo. Waxaas aniga waxba igama soo galayaan, maskaxdeyda ma raba inaa daaliyo, ma raba inaa waxyaabo buuq isku furo, ma raba mas-uuliyadda dadka kale inaa qaato, ma raba maanta dhan emotionkeyga in oo lagu ciyaaro." So mar walba waxaa doorataa waxyaabaha maskaxdaada caafimaadka u leh. Wax walba oo dhaawac u keenayo mise dhib kugu ahna waa ka carartaa. Halka awal waxbaba aysan kuu kala socneen, wax walba dalaq aa dhex dhihi jirta oo maalin walba maskaxda ku xanuuni jirtay oo maalin walba gurigaaga markaa usoo noqoto aa iscanaanan jirtay, aa ciil isku dili jirtay. Markaan waxaa waaye shayga koodii horeetaba waa fiirinaya. Shaygan hadduu caafimaadka maskaxdaada wax yeelinayo ma sameynaysid, laakiin hadduu caafimaadkaaga maskaxdaada waxba u dhibeynin waa sameysaa. Tusaale, dadka aa meelaha u raaci jirta haddaa adi rabin, awal waxaa laga yaabaa waa iska raaci jirta dadka inaan qofka please garaysa dartiisa, hadhowtina maskaxdaada ay ku canaanin jirtay, aad daali jirtay, adiga dhan aad dhib dareemi jirta. Laakiin markaan waxaa dhahaysaa, "Oh, ani ma rabi meesha inaa aado, so waaya maskaxdeyda culeys u saara, waay aan nafteeda u ciilkaambina, waay nafteeda waxaysa rabin ugu qasbaa, wax aysan maskaxdeeda oo caafimaadkeeda wax u dhibaayo ma sameynayo." So mar walba waxaa dooranaysaa markaaniti caafimaadkaaga maskaxeed, deganaanshahaaga ka fakaraysaa. Wax walba buuq ku keenaya waa iska fogeynaysaa, sababtoo ah waxaa jiro dad dhib badanaa jiro, dad buuq badanaa jiro, dad maanta dhan kula murmaayaan, wax yariisoo muran galin xitaa muran ka dhigayaan jiro. So waxaa sameynaysaa, maadaama waxaas oo dhan maskaxdaada ay dhibayaan, waa ka fogaataa dadka muranka badan. Tusaale, waxaa ku dhahdaa, "Walaal macaan, aadaa u muran badan tahay, please iga fogow, muran ma rabo aniga, maskaxdeeda baa daalisaaye, iga dhamo, nabadgeli." Qofka marka aragtid qof saas ah, mase haddaa aragtid in adi saas sameynayso sida dhaqankaas la soo baxday, walaal macaan, hambalyo, waa koraysaa, hore u soco, ha joojin, dibna ha u noqon, qofna ha u aabayeelin, cidna jixin jixa u suubinin. Maskaxdaada iyo maxaa la dhahaa caafimaadkaaga aa wax walba ka muhiimsan, ayagaana waajib iyo xilba kaa saaran yahay inaa ilaalisid. Dadka inaa ilaalisid xilma kaa saarno unless aadan wax u dhibeynin. So calaamada shanaad muuqaalkeena oo ugu dambeysa oo ku ogaanaysa inaad koroosid mise isbedeloosid waxaa waaye waxaa wax ka barataa qaladaadkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad hore qaladaad u sameyn jirtay, laakiin aad ku baraarugsanin, aad iska soco jirtay, iska yaaci jirtay, iska ordi jirtay. Laakiin markaan qaladaadkaaga wax ka barataa. Tusaale, meel baa shalay aadoo kaleeto, meeshii waxbaa kaala soo kulmay dhib ah, markii horeetana waa ka labalabeynaysa inaa aado. So maadaama meeshii markaa tagtay wax kaaga soo dhaceen mise wixii aad ka cabsanaysaba ee dhaceen, maalmaha soo socda waxaa suubinaysaa qaladkaas, waxaa ka baranaysaa, waxaa ka fikri doontaa meel aa ka labalabeynayo mise meel aa shar ka niyeysanayo ma aadayo. Dadka lamid qof oo isdhehaysid qofkan ama problem ku keenaa, qofkan ama si wax, qofkan amaadna iskeenaynin aa wax ku darsanaysaa. Qofki waxaa arkaysaa inuu ku dhibaateynayo. So qaladkaas waxaa ka baranay, waxaa ka fogaanaysaa qof walba oo maskaxdaada ay ka labalabayso mise caqligaaga hoosaadka uu diidan yahay, waa ka fogaan doontaa. So waxaa ogaanaysaa inaad qaladaadkaaga wax ka barato waxay astaan u tahay in aad koroosid mise aad isbedeloosid. Halka awal maalin walba aad qalad geli jirtay, maalin walba qaladka aad ku celi jirtay, beri kusii celi jirtay, waxaa laga yaabaa hal qalad inaad 90 mar ku celi jirtay. Tusaale, aniga Sacdiye ah, horaanteeda qaladaadkeyga wax ma ka bari jirin. Somehow need wanaagaa haysto, waxaa isdhihi jiray hadduu qaladkaas shala dhacay mise qofkan qaladkaas kuu geystay, maanta waxaa laga yaabaa dadka isku mid maahan, waxaa laga yaabaa qofkii qofkan qofkii oo kaleeto ma ahan, qadarka ma og tahay. Adi qadarka ma ogid, laakiin caqli hoosaada haysataa, gut feeling haysataa, waxaa seeti oo dhan waxay kuu sheegayaan. So ani Sacdiya maxaa samayn jiray? Hal khaladaa 9 mar ku celi jiray. Mar walba niyadeeda waa nadiif, waxaa isleeyahay, oh, waxaa laga yaabaa qofkan inuu gabadhan inay ka fiican tahay qofkan, mise wiilka inuu qofkaas ka fiican yahay, mise meeshaan meeshii oo kaleeto inaysan ahayn. Laakiin kadib markaa koray, aa weynaaday, aa isbedelay, waxaa ogaaday wax walbo waa ka labalabeynayo inaa ka joogsado se hadhow problem iigu keenin. So haddaa adigana noocaas tahay oo qaladaadkaaga hore aad ka fiirsan jirin, laakiin markaan aa aragtid inaad qaladaadkaaga ka fiirsanaysid oo shayga shalay qalad kaa dhace maanta uusan kaa dhacoonin.
Oo aa isdhehaysa qaladkaasaa shala dhacay, waxaas waxaasaa u sabab ahay, maanta ma rabo inuu dhaco. Waa korowsaa, walaal macaan, hambalyo. Dhammaan waxyaabahaas mise calaamadahaas waxay astaan u yihiin inaad korowsid, inaad isbedelowsid, inuu dadaalkaaga iyo juhdiga aa naftaada ku bixinayso miro dhalooyo. Hore u soco, ha joojin. Adigana haddii aadan lahayn intaasoo shay, waxay astaan kuu tahay inaadan koraynin, isbedelaynin. Cagsi isku yihiin, haddaa intaasoo shay isku aragto, waa korowsaa. Intaasoo shay haddaa iska weysidna, ma koraysid. Meeshii lagugu dhalaa taaganta, wax iska kaa bedela male. Jirkaaga iyo maqaarkaaga koreen bis maahane, laakiin maskaxdaada ma korin, ma isbedelin, nafsadaada kama shaqaynin, ma ismaal gashanin, horumarkaaga kama shaqaynin. So haddaa intaas isku aragto inaad leedahay, walaal macaan, hore u soco, hambalyo. Haddaadan lahayn, walaal macaan, please isbedel, naftaada inaad barato bilaaw. Waa ka helaysaa YouTube-keyga, channelkeyga hore usii gal, muuqaalo badan oo saa isku bedeli lahayd, meeshaa ka bilaabi lahayd, meeshaa dhex marsiin lahayd iyo meeshaa ku dhammeyn lahaydba iyo xalalkoodii waxoodii dhan way ku jiraan channelkeyga. Hore usii gal, soo dhawow, daawasho wacan. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada ilaa halkan hadaa soo gaartay. So please commentiga igula wadaag intaasoo shay hadda maxaa ka heesaa, maxaa dareemaysaa intaasoo shay haddaa tahay qof isbedel wey. Haddaadan ahayn qof aa isbedelina, intaasoo shay walaal kee kaa maqan oo aadanba weligaa lahaaba aada dareeminba?